Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alakhyaar wacala ataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Sidaad dareemayseen, waxaa khudbaddeennu ay ka warramaysay islaamku siduu uga digay xaaraanta, gaar ahaan ribada. Casriyada dambe, aakhiru zamaanka, nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu badan doono waxa la yidhaahdo xaraamta isticmaalkeedu, iyadoo qofku waxa uu cunaya aanu eegaynin ma xalaal baa mise waa xaraam, oo laga siibi doono dareenkii dadka ay xumaanta noocaasa diidayeen. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii ku sugnaa Bukhaari iyo Musnad ulimaami Axmed: layaatiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhad am min xalaalin am min xaraam. Qofku waxa uu qaadanaya maba eegaya ma xalaal buu ka yimi mise xaraam. Taasina waxay tilmaamaysaa damiir xumada iyo ceebta ku dhacday dadka. In xalaasha la cuno lagu dadaalo waa waajib cayni ah, xaaraanta in laga tagaana waa waajib Ilaahayna saaray. Faa'iidooyin badan baana ku jira. Aklu lxalaal salaaxun lilquluub. Inay dadku xalaasha cunaan waxa ugu jira qalbigooda oo caafimaad qaba. Xaaraantana qalbigu wuu ku dhintaa, xalaashana wuu ku fayoobaadaa oo uu ku caafimaadaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah aklulxalaal najaatun min alhalaak. Ummaduhu inay halaagsamaan waxyaabuhu Ilaahay kaga badbaadiye waxaa ka mid ah inay xalaal cun noqdaan oo Ilaahay ay ku adeecaan subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay lagu adeecayo weeye. In ummaduhu ay isticmaalaan xaraamta waxaa ku dhici doonta inay halaagsamaan iyaga iyo ubadkooda iyo dhaqaalahooda intuba inay isla baaba'aan. Gaalada maanta waxaynu arkaynaa khaylada u badani waxa weeye dhaqaalo dhacay, dhaqaalihii ay caabudi jireen, iyo guntigiijis laguu sheegayo in dadku ay isku samaynayaan dhinaanshaha yimid daraaddeed. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat. Markhaatigii baynu ka arkaynaa qowl Allaahi tacaala, Ilaahay uhi Rabbi waxa ribadu ku jirta wuu baabi'iyaa, waxa sadaqadana wuu kobciyaa, wuu koriyaa. Man akala alxaraam xurima ladatu aliimaan. Qofka xaaraanta cuna macaanka iimaanka ayaa ka luma oo iimaanku uma dhadhamo. Fa ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Dhibaatooyinka xaraamta waxaa ka mid ah wixii ku kobca Ilaahay wuu ka jaraa. Qofka haddii jidhkiisu uu xaaraan ku koro, Ilaahay naartiisuu kaga gooyaa. Xadiid saxiixa baa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Qof kastoo hilibkiisu uu xaaraan ku koro, haba iska buurnaadee, dadku haba moodeen in gashigiisu wanaagsan yahay, Ilaahay naar buu kaga jaraa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xaaraanta dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah inaanu Ilaahay aqbalaynin ummadda xaaraan cunkaa ducadooda. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qof safarka dheeraynaya oo wakhtigii ducada la aqbali jiray jooga oo duruufaysan oo basaasan oo yaa Allaahu loo Ilaahay toosba u baryaya, laakiin wuxuu lagu soo koriyey cunnadiisi iyo cabiddiisi iyo dharkiisiiyo waa wada xaraam. Fa annaa yustajaabu lidalik? Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, bal idinkaa laydin weydiiye, sidee loo aqbalayaa kaa? Lama aqbalayo wey. Ubadka ayaa Ilaahay inkaar ka raaciyaa insaanka xaaraan cunaha. Aafadu ubadkiisay ku hadhaysa, waayo waxa uu u dhigay ama uu u dhisay ama uu u dhaqay baa xaaraam noqonaya, kadibna isagay ku soo maaxaysa, ubadkiisana way ku hadhaysa. Dhibaatooyinkaasay leedahay adraarulxaraam, faa'iidooyinkaasay leedahay xalaashoo la raacaana. Intaa kadib xaaraantu way badan tahay meelahay dadka ka soo geli karto. Maadaama uu wakhtigu yar yahay, waxaynu ku soo koobsanaynaa wax yar inaynu ka tilmaano ribada. Alriba waa min akhdari albalaaya alatii tuhadidu almujtamaca almuslim. Mujtamaca muslimkaa waxyaabaha khatarta ku ah, gaaladuna u soo waaridaan ee u xayeysiiyaan.
Ugu khatar badan weeye aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka Kariimka ah ee soo dega aayadahaasay ahaayeen. Bal aayadda 281 ee Suuratulbaqara oo aayadaha la socotaa, sida ay culammada u badan yihiin, culamaau tafsiir wa culuumi alqur'aan, waa aayaddii ugu dambaysayba aayaddaa raacsan aayadaha ka warramaya ribada. 7 aayadood baa Ilaahay uu kaga hadlay ribada, oo qaarkoodna xagga dambe uu ka raaciyo oo aakhiro uu xusuusinayo. Si adag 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 baa Ilaahay uga digay subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka ay ribadu leedahay waxay aayaadka Ilaahay uu ku tilmaamay: aklu ribaa yucarid saaxibahu lixarbi illaahi wa rasuulih fayasiiru caduwan lilaahi walirasuulih. Inuu qofku ama ummaddu riba cuna uu noqdo, qofku inuu riba cuno noqdo, dadku ribada cunaan, waxay keenaysaa addoonkaasi inuu Ilaahay iyo rasuulka cadow u noqdo. Dagaalna waa la ogeysiiyey, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal idinkaga yimaada riba cunayaashow ka feejignaada baa layidhi. Aafooyinka ribada waxaa ka mid ah aakulu riba wa kullu man acaana calayhi malcuun. Qofku hadduu ribada cuno iyo dadka la saacide ee la soo saara ee intaajkeeda iyo wax soo saarkeeda ka qayb qaata, nacdal baa dusha looga tuuray. Nacdalina wax sahlan maaha, waa Ilaahay cadhadiisii, waa inuu addoonka laga durkiyo naxariistii Alle aynu baryayno aynu u baahnay. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa: aakilu riba wa muukiluh wa kaatibuhu wa shaahidaah idaa lamasuu dalik malcuunuuna calaa lisaani Muxammadin yowma alqiyaama. Qofka ribada cuna iyo ka u sahlaya ee u sakhiraya ee cunsiinaya ama siinaya, ka wax u qoree karaani ka ah iyo markhaatiyaashii agjoogayaashii wax ka qaadanaya, iyaguna mar hadday wax ka qaateen buu nebigu uhi waxay ku nacdalan yihiin carabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa rasuulka faray inuu kuwa aanu u tudhina uu nacdalo, weliba qiyaamaha marka la taagan yahay bannaanka. Aklu riba min almuubiqaat. Dhibaatada saddexaad ay leedahay waxa weeye kabaa'irta kuwa u waaweyn ayuu ka mid yahay waxa la yidhaahda riba cunku. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Dadka riba cunayaasha qiyaamaha calaamaa laga muujinaya, iyagoo ciirciiraya heedada oo dhacdhacaya halkaa ka soo ururayaanay soo baxayaan. Markiiba waxaa la garanayaa ilaa shaabadda ku taallaa waa caana way muuqataaye inay yihiin riba cunayaasha kuwaa derderana silcaya. Nolosha mujtamacaadka ribada isticmaalaana maa lahaa qaraar wala tmi'inaan, deganaashana ma leh, ee way ciirciirayaanoo sidaasaa xasiloonidiiyo macaankii nolosha ka maqan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa u caddeeyo markuu yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye dadka baabi'iya adduun iyo aakhiraba halaaga iska ilaaliya. Waxa uu ku daray ribada, aklu riba, ribada cunitaankeedu ku daray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sii tilmaamay muuqaalka foosha xuna uu leeyahay qofka ribada cuna ama ummadda ribada cunaysa, inuu yahay sida bahalkan gofanaha la idhaahdo ee nuuga dhiigga xoolaha. Dhiiggaa uu adduunyada ka nuugayay dadka unbuu aakhiro Ilaahay soo dhex joojinaya. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam habeen in la kaxeeyo malaa'igtii Ilaahay uu soo diray ay dawaafsiiyeen, meelo badan bay mariyeen. Xadiidku wuu dheeraa. Maxalu shaahidka ama ujeeddadu waxa weeye, waxay ku soo baxeen webi dhiiga nin dhex taagan oo ka soo yaro dhex soconaya. Markuu ku soo dhow yahay webiga qarkiisa, nin xoog badan oo webiga qarkiisa dhagax weyn la taagan ayaa liqsiinaya oo afka kaga dhufanaya. Webiga bartankiisuu sidaa ku tegaya. Weligiiba saasunbuu marna loo sii afgembiyaya, marna u soo soconaya. Markii malaa'igta uu weydiiyey waxa ay ku fasireen ee ugu sheegeen biannahum aakilu riba, kuwii riba cunayaashaha inay yihiin. Xadiidkii Bukhaari weeye. Sawirkaasi waxa uu bixinayaa insaankaasi manaxaan buu ahaa, cidaan tudhaynin bay ahayd, ixsaankiibay ka ayay adduunkii ixsaankii la raacinayay ka reebeen. Sidaa daraaddeed ummadda sawirkay u leeyihin waa inay dhiiggooda jaqayaan. Mushkiladda shanaad ee islaamku uu tilmaamay waxa weeye duhuuru riba sababun lihalaaki alquraa wa nusuuli maqti illaah. Sababaha Ilaahay ummadaha ku halaago ayay ka mid tahay inay ribadu caadi noqoto, ay dhaqaalaha u arkaan wax lagu kobciyo.
Idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ah, ummadi haddii ay sinadu dhexdooda ku badato oo laguba faano oo la kala qarsan waayo, qaraafka shaarica lagu qaraafayo iyo guryaha, sinaduna ay ku faafto, waxay naftooda u diyaariyeen inuu Ilaahayna cadaabkiisii ku rido. Dadku waxaa laga yaabaa inay eegaan un cadaab xagga sare ka soo daadanaya. Cadaabku waa noocyo, cadaabku noocyo badan buu ummadda ugu dhacaa, cudurro kala duwan, khilaaf dhexdooda, cadow lagu sallido, abaaro, iyagoo aan saldhiginba ee qaxaya. Waxaasoo dhammi waa cadaabka kala noocnooca Ilaahay uu kaga jawaabo macsiyada. Dhibaatada lixaad ay leedahay waxa weeye ma'aalu riba ilaa qilatin wa khusraan. Dadku waxay is idhaahdaan faa'iidatulbunuuk bay yidhahdaan, waa faa'iidada baananka yidhahdaan gaaladu markay xayeysiinayaan. Laakiin islaamkeennu wuxuu tilmaamayaa hadday riba meel gasho, qofku kori buu isleeyo kobciye, Ilaahayna guntuu ka daloolinaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, maa axadun akthara min alriba ilaa kaana caaqibatu amrihi ilaa qila. Qofku hadduu ribada badsado, adduunkiisa arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa ilaa qila, yaraansho inuu sii yaraado. Wuu badinayaa laakiin wuu sii dhinmayaa, barakadii baa ka maqan. Arrintuna badnaanta ma ahayne barakada ahayd. Isagu badi buu leeyahy, waa bilaa barako, waxaasi guntay ka daloolaan waanu dhaaminaya. Aklu riba min asbaabi almaskh. Mushkiladda toddobaad ay leedahay waxa weeye isticmaalka ribadu ummadaha waxay ku keentaa inuu Ilaahayba beddelaba muuqaalkoodoo maskhi uu ku sameeyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ku tilmaamay sugnaa ee baabkaa ka warramayay. Hadday deen waayaan xaaraanta kala noocnooca ah, fa yusbixuu qiradatan wa khanaasiir biistixlaalihim almaxaarib. Xaaraanta ay xalaashadeen daraaddeed baa Ilaahay doofaarro iyo daayarro uu ka dhigaya. Haddaanu muuqaalkooda ka dhiginna qalbigoodaa laga dhigaya. Qof buu u eg yahay laakiin wuu ka liitaa doofaarka iyo daayeerka, oo dad silcaya oo sillan weeyoon la garanayn waxay yihiin. Mushkiladda sideedaada ay leedahay ee islaamkeennu uu ku sheegay ribada waxa weeye alriba ashaddu min 36 zinya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayaa xadiid ka sugnaaday xaggiisoo saxiixa, dirhamu ribaa ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zinya. Arrin aada u culus weeye. Hal gini ama hal shilin oo ribe ah oo qofku uu cuno isagoo og oo u kasayo, isagoo og oo u kasaya. Haddii qofku waxaan aanu ogeyn loo qaban maayo, laakiin isagoo og ayuu cunay, ama isagu ha soo saara ama cid kale ha siiso, waxay ka daran tahay, ay ka dembi badan tahay Ilaahay agtiisa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam 36 jeer oo qofku uu sinaysto. Madaxuu qabsanayaa qofku marka laga 36 jeer qofka sinaystay, kaa giniga ribadaa cunayaa ka daran buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaqii ummaddaa daba socda, iyagoo saamaxa mooye cidina saamixi mayso. Halka kasinada godobtaa galay Ilaahay wuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ceebaheeda waxaa ka mid a islaamku u yabahay bahasha ribada. Tusaaluu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, taa hore mid ka sii daranba. Markaasaa waxau idhi alriba 73 baaban aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah. 73 qaybood bay noqotaa ribadu, noocyadeedu say usii kala xun yihiin. Ta ugu sahlan baa waxay la mid tahay ninku inuu hooyadii ka sinaysta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo ayaan darraa bay leedahay walaalayaal ribadu. Marka siduu islaamku xaaraanta iyo gaar ahaan ribada uga digay baynu aragnay, iyo khatarta ay leedahay, iyo sida dad badan ay ula sahlan tahay. Xikmadaha islaamku u xaaraantinimeeyey ku jira wax waloo islaamku diidayba darxumo iyo halaag baa ku jira, xikmad kama madhna. Xikmaddaasi dhinacyo badan bay noqon kartaa. Min annaaxiyati alijtimaaciya, xagga bulshada darar iyo dhibaatay ku leedahay ribadu. Waxaa ku yimaada bisababiha altafakuk alijtimaaci, falaa yuujadu baynahum tacaawun. Mujtamacuu kala daadanaya, halkii la doonaya islaamku uu isku xidhayay wuu kala daadanaya. Ilahay baa wuxu uhi tacaawanuu cala albiri waataqwa.
Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafal iyo alla kacabsi sukaashada, amaahda la isa siinayeen dulsaarka lahayn baa samafalkiia iyo iskaashigii khayrka lahaa. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa dhismihii la isadkaynaya baa kala daadanaya. Marka mujtamac isku xidhani ma yaallo. Khasaaraha ay leedahay waxa weeye min annaaxiyati alakhlaaqiya, dhinaca akhlaaqda. Akhlaaqda wanaagsani waxa ay sheegaysaa insaanka wax haystaa inuu caawiyo ka faraha madhan. Ribaduna waa sidaa cagsigeed, oo qofka adduunka haysta ayaa dul baxay oo wax ka cunaya kii faraha madhnaa faqiirka ah. Wuxuu leeyahay faqiira waxaan kaa hela mooyaane waxaan kuula diyaarahay ma jiro. Sidaa daraaddeed isagii unbaa wax laga guraya, fuqaradii baa wax laga guraya, halkii uu islaamku doonayey fuqarada in la siiyo. Idan waxa weeyaan waa akhlaaq darro, akhlaaq darradii uu islaamku diida weeye. Darar bay leedahay ribadu, xikmadaha loo xaaraantinimeeyo weeyaane min annaaxiyati aliqtisaadiya, dhinaca dhaqaalaha marka laga eego. Waayo islaamku waxa uu doonayaa cid wal oo wax soo saari kartaaba inay dhaqaalaha kobcisay, dhaqdhaqaaq samayso, oon la oggolaanin mid fadhiista. Laakiin dadka had iyo jeer ribada isticmaala, dadka waxoodii bay dadka u qaybinayaan, dabeetana iyagay ka sugayaan dulsaar, waanay u fadhiisanayaan. Dadka waxoodii unbaa la maalayaa, kii riba cunahana intaaj iyo wax soo saar samayn maayo. Waxaa ku badan waddamada muslimiinta dhibaato kale oo taa dheer, wadcu amwaali almuslimiina biaydii khusuumihim wa caduwihim. Dhaqaalihii muslimiinta in fara badan oo ka midii wuxuu ku xarooday baananka gaalada. Jeeg waliba baananka gaaladu soo maraya, kadibna iyagaa ka goosanaya ribadii. Iyaguna waxay leeyihin ribada ma qaadano, hubka muslimka lagu laynaya lasoo siisanaya. Waxaa ribada la yidhaahdaa taqtulu riba mashaacira athiqa aw ashafaqati cinda alinsaan. Qofka muslimka ah naxariistii qalbigiisa ku jirta bay ka siibaysa. Manduur eegmada uu ka eegayaa waxa weeye maalka ka baxaya maxaan ka helaya, adduuny ahaan maxaan ka helaya. Halka qofka muslimkaina maalka uu bixinayo uu leeyahay ilaahay baan ajri kaga doonayaa, waan maal siinayaa qofkan ha soo maalo. Wa sababu alcadaawa, cadaawad bay sabab u noqotaa dadkii baahnaa marka waxba loogu deeqi waayo, intoo la dul saaro markay iska bixin kari waayaan lagu sii raro, ay iska bixin kari waayana lagu sii labanlaabo. Colaad bay u qaadayaan intii waxhaysatay, way ka boobi karaan. Haddii cadow dhacayo kama dhicinayaan, u ducayn maayaan inay habaaraan mooyaane. Waxaasoo xumaana ayay leedahay diin ahaan iyo dad ahaanba. Waxa ribada la yidhaahdo islaamkuna wuu u xaaraantinimeeyey. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Naxariistaasi meesha way ka baxday. Idan mawduuca waxaynu u baraarujinnay waxaa iminka dadkeennii ay marayaan diinha laysku xukuma baa la hadalhayay, laakiin xeer baa hor yaalla iminka baarlamaanka ribada lagu ansixinayo, baananka ribowiga ah ayaa lagu ansixinayaa xeerka ganacsiga, hay-adaha ganacsiga baankuu ka mid yahay. Waxa ay u taagan yihiin in la yidhaahdo ha loo codeeyo, kadibna dadku ribaha iskaga shaqaystaan. Shareeco kale iyo waa la isla soo dhaafay, ha lagu dhaqmo. Maxaa la yeelayaa markaa? Dadkani diintii inaan u daacadnahay diinta iyo dalka, dhaartii ma been bay ku dambaysay? Ma waxay ahayd kursiga ku fuul bay ahayd? Dagaalka sidee loogu badrheedhayaa? Dadka se mas-uuliyiinta ee qaanuun noocaas ummadda u soo jidaynaya miyaanay taariikhdooda u tudhanayn ummadda agteeda iyo ilaahay agtiisaba subxaanahu wa tacaala? Idan waxa laga maarmaana kabaan soo wada ajinabiya eela ii baaskareeya sharcigiisa, kaa ribadaa baan ku shaqaynayaa si caalamkaan uga qayb galo. Waxaynu leenahay caalamku waxa ingiriiskii baa wuxuu ku faanayaa baan islaamaan furaya. Waxaanu nahay dowladda ugu horraysa ee aan islaam ahayne baan islaama furaysa buu leeyahy, markii ay ku fashilmeen baanankii ribowiga ahaa. Idan waxaa la furi karaa baan islaama oo isagana laga run sheego, aan xeeladaysnayn. Baananka magacaa islaam sita in badan oo ka mida xeeladaysi baa ku yara jira. Si xalaala oo cad oon shubho lahayn baan islaama u shaqaynaya ayaa la qaadan karaa. Laakiin kuwa ribowiga ah inuu qofku ganacsi ku doono iyo in cid kale xeerkiisa baasgarayso iyo in la furo intuba waa xaaraam. Dee qofka dagaalka ilaahay u badrheedhayaana ilaahay waa sugayaa, iskana celin kari maayo. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.